Ma jiro. Walaa shay-a shayna yucjizuhu Ilaahay kii cajzigeliye ma aha. Cajzigelinta waxaa weeye shaygaanaad rabtaa inaad samaysid, waa samayn kara la'dahay. Maxaa u samayn kara la'dahay? Amba awooddii aad ku samaynaysa kaa maqan, ama cilmigii aad ku samaynaysa yaa kaa maqan. Kolkaa shaygii wuu ku cajzigelina. Adoon kursi weligaa arag baa lagu yidhi samay, cilmi uma lihid, cilmi uma lihid. Buurtaasaa lagu yidhi keligaa fuji, awood uma lihid. Fiiri hadda, Ilaahay wax cajzigelin kara ma jiro, wax la mid ahna ma jiro. Laysa ka milihi shay-un baad garanaysa. Hal taclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwan axad, wax la mid ah ma jiro. Walaa yuxiituuna bihi cilma. Aayadahaas oo baa ku tusinaya Ilaahay wax la mid ah inayna jiro, wax cajzigeliyeyna ma jiro. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi asamaawaati walaa fi alard inahu kaana caliiman qadiira. Shaygu waxaad ku awoodda adigu, cilmina waad u leedahay, waadna awoodda. Kolka Ilaahay waa caliim waana qadiir. Labadii cajziga ka imaanayay Ilaahay waa ka anfoon yahay, qudradiina waa u haya, cilmigiina waa haya. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Way fara badan yahay, Qur'aanku waa ku tusinaya. Calaa kulli shayin qadiirun, bikulli shayin caliimun, ciiday ka badanta. Kolka waxaa weeye cajziga waxaa weeye sheegaan inaad awood u weydid. Waxaa jira meesha waxa la yidhaha cajzi iyo kasal. Cajzi iyo kasal waxa la yidhaha. Cajziga waxa weeye sheygan ma samayn kartid, ama cilmigiisaanad lahayn ama awooddiisaanad lahayn, ma samayn kartid. Waad rabtaa laakiin ma hirgelin kartid. Kasalkana waxaa weeye sheygan waad hirgelin kartaa laakiin naf uma haysid, naftaada ma rabtid. Waa adigo imika salaadii duhur way kaa tegeysaa, haddaad weysada tukatid waad heli kartaa, caafimaadkaada iyo wax kasta way ku dhan yihiin, laakiin nafsiyad uma haysid, naf baanad u haynin. Kaasaa kasal la yidhahda. Anigu haddaan af Soomaalinahay kulli waan caajisnay, kulli caajis baan iska nidhaahna, laakiin af Carabiga sidaas maaha. Af Carabiga caajiska waxaa weeye waxaan la awoodin. Wixii kale kasal wahsi baa la yidhahda, waa ka wahsanaya, waa ka wahsanaya. Waa laba cudur wey. Laakiin nabigeena ka magan galaya, allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasali. Arrin anigu aan rabo oo diintadan igu jirto oo khayr ku jiro inaan ka caajisoon awood u waayo oon hirgelin waayo, ilo adaan kaa magan galay. Inaan ka wahsado oo nafsiyad aan u haynin, ilo adaan kaa magan galin oo aan ka wahsado. Waa laba cudur wey. Kolka waxa weeye walaa shay-a shayna shay kastoo yucjizu Ilaahay cajzigelinayo mawjuudun ma ahaanin dheh. Ama walaa shay-a shayna yucjizuhu Ilaahay kii cajzigeliye ma aha. Cilmigii waa u hayaa, qudradiina waa u hayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa ilaaha ilaah hayruhu Ilaahay khayrkii ma ahaan. Walaa ilaaha ilaah hayruhu isaga khayrkii ma ahan. Isaga khayrkii ilaahnimo ma soo marto. Isagu wey ilaaha la caabudo, xaq lagu caabudo isaga un wey, oo khayruhuda khabarkiisa. Ama waxaad tidhahda ka sifeeyo ama gud ama kor dhow, ciraabta ninkii yaqaan wuu garanaya. Walaa ilaaha ilaah ilaahaasoo hayruhu khayrkii aan mawjuudin. Ama khabar iyo mubtada sidaan iminka ay tahay iskaga dhig, yacni ismulaa iyo khabarkeeda. Walaa ilaaha ilaahan hayruhu isaga khayrkii ma ahaanin, isaga unbaa ilaah ah. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata, hadduu mid kala jiro. Wamaa kaana macahu min ilaahin idan ladahaba bacduhum, idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq wala calaa bacduhum calaa bacd. Taasa dhici lahayd. Laba mal yacni adduunka caadadiisa caqliga bani aadamka sidoo garanaya yani lagugu fasiraya. Waxa weeye boqortooyo dhisan ama dowlad dhisan oo laba madax oo siman leh ma soconaysa. Laba madax weydin u dhisan, laba madaxweyne oo isku mid ah Amarkoodku isku si u fulo, ama laba boqoroo amarkooda isku si u fulo, dowlad ma ku dhismaysaa? Kuma dhismayso. Waxayna ku dhismaynin waxaa weeye kan waxa suuroobo shaygan inuu dhaqaajiyo, arrintiisana way fulaysa. Kan wuxuu joogaa shaygan inuu xasiliyo, waa iska hor imaanaya. Kolka siday ku suuroobi, kana tiisi way fuli, kana tiisi way fulaysa, ku suuroobayso. Yacni ninkii cilmiga hoos u gala iminka anagu dusha maan ka akrinayna, axaa adilo badan bay leedahay. Kolka waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ilaah kale ma jiro isaga maahan. Qadiimun ku horeeyo wey Ilaahay subxaanahu watacaala, bila ibtidaa'in, bilaabasho meel cadam ahoo laga soo bilowday ma jiro. Bimacnaa waxa weeye wuu horeeyaayo bila ibtidaa'in, meel bilaabasho oo meel oo ka soo bilaawdo cadam ah. Yacni cadam baa ka horeeyey, cadamkaas meeshuu ku dhammaado ka soo bilaabmin oran karno. Qadiimka aan arkaysid lafdigan waxaa weeye asmaaulxusnaha kuma jiro. Haddana dadkii hore ee salafi saalix iyo magacan way qaateen, way iska aqbaleen qadiimka. Asmaada hore asmaaulxusnaa iyo laguma daran, sababta waxaa weeye qadiimka macaani badan buu leeleeyahay, macaani badan. Shay isaga qadiim oo shay kale ka horreeyey iyo ninbaa nin kale ka horreeyey, waxyaalo fara badan baa u kala baxbaxa. Laakiin hadda iyaguna waxay u qaateen ay u nabadgeliyeen waxa weeye qadiimka halkaan iminka yani la sheegayay waxa weeye bimacna alawal bay ka dhigan tahay. Alawalu huwa alawalu walaakhiru, soo ma ah macnihii alawal u ahayd ayaa loola jeeda. Kolka waxa weeye qadiim waa ku horeeyo oo bimacnaha waxa weeye cadam dhammaaday buu ka soo bilaawma ma aha sida anigu jiritaankeena oo kale. Anagu jiritaankeena cadam baa yaa ka horeeya, cadam yaa ka horeeya. Naxnu masbuuquuna bicadami, laakiin Ilaahay cadami lagala hormarin wujuudkiisa, wujuudkiisa lagalama hormarin. Kolka alawaluga macnahaas aada uga cad, laakiin culammadu waa isku waafaqsan tahay magacaan in sidaa uu yahay lagu qaato, maadaama macnihiisa alawal uu yahay. Qadiimun ku horeeyo weeye oo bimacnaa aan cadam lagala hormarin, jiritaankiisa cadam kama horeeyo, bilaabasho la'aan qadiimnimo wey. Daa'imun ku daa'im ahoo weligiiba jirayo wey, bila intihaa'in intihoosho la'aan oo cadam baa soo heleelaya oo ku intihoonaya aanan ahayn. Sida inaga oo kale ma aha. Anagu jiritaankayaga ku intihoonaya, cadam baa soo heleelaya ka dambeeya oo ku dhammaana. Sida marka horeba cadam nooga horreeyey oo marka dambe aan soo bilaabanay, iyo haddana jiritaankayagii ma arkaysaa dhammaanayaayo cadam baa ku dhammaanaya, cadam baa soo heleela. Hataa aakhar haddii la jiraa waa saas, maxaa yeelay Ilaahay uun mashiiisa ku joogtaa mooyaane cadamku waa kuu diyaar, cadamku waa iska diyaarsan. Qadiimun bila intihaa'i. Kolka waxa weeye sifaadkii Ilaahay uun culammada ay noo sheegi jirtay iyo isagoo kuu tirinayaa. Kolka waa sii fasiray daa'imun bila intihaa'i, intaasuu sii fasiray. Laa yafnaa, Ilaahay ma tago oo ma zuulo, intuu tirtirmo ra'si oo ma zuulo. Walaa yabiidu, mana baaba'o. Waa laba macno isku dhow weeye. Fanahana waxaa weeye waa zayga shayga oo raadkiisii wixii odalba ay tagaan. Ibaadadana waxaa weeye waa inuu baaba'ayo go'aa gebigiisa, waa isku mid. Waxaa macnahaas lagugu fasirayaa daa'imun bila intihaa'in, daa'imun ku daa'ima weligii jira wey, bila intihaa'in Intihoonsho la'aan oo cadam ma haleelayo, meel ku intihooda ma jiro. Laa yafnaa ma tago oo intuu zuulo oo tirtirmo oo ebir ma soo baxo. Walaa yabiidu mana baaba'o oo intuu go'o oo yidhaa wuu baaba'ay bas waa laga tegi, labadaas midna ma jirto. Weligii wuu jiraa. Walaa yakuunu mana ahaado. Kulli waxaa lagala soo baxaya huwa alawalu walaakhiru, qur'aanka lagala soo baxaya, ma arkaysa waxaasoo idin. Walaa yakuunu mana ahaado. Kaanada waa tii taamada ahayd wey, tii naaqisada ahayd maaha. Walaa yakuunu ma ahaado, macnaa ma jirsado, ilaa maa shay maaha yuriidu isaga oo doonayo. Wax jira noqon karo ma jiro ilaa hadduu shayga isaga doonay maaha. Maada waa faacilkii. Walaa yakuunu ma ahaado, macnaa wax jira ma noqdo oo ma jirsado, wax jira ma noqdo ilaa maa shay maaha yuriidu isaga oo doonayo. Maa shaa allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Halkaas muctasilada khilaafsan. Muctasilada wax alli wixii ilaahay doonay way ahaanayaan, way diidan yihiin. Ilaahay wax alli wuxuu doonay inuu ahaado way diidan yihiin. Waxay leeyihiin ilaahay kaafirka ma arkaysa, araada min alkaafiri aliimaana, kaafirka ilaahay iimaan buu ka doonay, laakiin iimaankii ninkii ma samayn. Kolka wax alli wuxuu doonaba way soconayaan ma jirto. Tan kalena wax alli waxa jira oo dhan isagaa sameeyey oo waxaan isaga doonan ma ahaanayo, wax alle waxa jiraba isagaa sameeyadana way diidan yihiin. Wax alle waxaa jira isaga ma sameyn, macsiyada isaga ma sameyn bay ku leeyihin. Addoonka samaysanaya, addoonka yaa samaysanaya. Kolka wax ilaahay doono oo haddana aan hirgelin baa jirta, waa iimaanulkaafir oo kale. Wax ilaahay oosan doonin oo hirgalaa jirta, waa kufrulkaafir. Ma arkaysa, ilaahay ma doonin bay leeyihin, haddana waa hirgalay. Laakiin sidaas ma qabaan Ahlusunna Waljamaaca. Jidka nebiga laga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam ee asxaabtii iyo fuqahaa milla ay ku socoto, waxay doonaan ha ahaade, iimaanka ninka mu'minka iimaankiisa ilaahay doonistiisa ku dhacda, ninka kaafirka kufrigiisa ilaahay doonistiisa ku dhacda. Meesha ma aha wax kale tasaruf lema. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkan waxaa loo kalifay waxaa weeye ikhtiyaar baa la siiyey, xurriya, xurriya la siiyey. Xurriya haddii la siiyey, waxaa la jidkaana mar kaana ha marin. Kolba koo doorta gacanta lagu qabanay, kolba koo doorta ayaa gacanta lagu qabanay. Waa sidaa. Adduunkan wuxuu leeyahay asbaab iyo musababaad ilaahay u sameeyey ayuu leeyahay. Sababkii haddii la helay musababkii ka ratimayo waa dhacaya inuu ilaahay iska joojiyey maayo. Nin baa beer fashay, isagaa lahaa. Maadaama uu fashay oo badar oo ka doonayo, badarkii waa ugu baxa. Maxaa yeelay isagaa leh, mulkiisa ku tasarufay, sababkiina waa la yimid oo wuu abuuray. Beerta isaga ma laha, wuu fashay, badarkii waa ka baxa. Maxaa sababkiibuu la yimid? La odhan maayo maadaama ay xaaraan tahay badar ka bixi maayo. Kolka maxaa lagu haystaa? Badarkii kulli buu baxaya, adigu yaa ku yidhi milkigaaga waxaan ahayn fal, yaa ku yidhi abuuru wey. Sababtu waa sidaas. Haweenayda haddii aad isku aragtaan xalaal, ilaahay owlaad waa kaasi. Haddii xaaraan lagu arkan, owlaaddii way ka imaanaysa. Sababkii baa la timid, laakiin ilahay wuxuu ku yidhi jidkaa mar, jidkaan ha qaadi. Dee maadaama ay waxaan xaaraan yihiin, ilaah maxaad u abuurtay shaqadaada? Ma adigu waxaa weeye Imtixaan baa meesha jira adduunyada. Waxaa horta adduunyada hala fahmo, takliif baa meesha jira, takliif baa meesha jira. Kolka waxa weeye wax kasta waa sidaas wey. Ninka haddaad ka gardaran tahay oo aad qoorta seefka kaga goyso, sababtii dhimashada waa la timi. Yacni hadday gardarro tahay dhiman maayo, Ilaahay raalli kama ah, laakiin sababkii baa la timi. Kolka waxa weeye eedda adaa iskale. Adduunka saasuu ku dhisan yahay. Adduunku waa nidaameysan yahay, nidaam buu ku socdaa. Kolka wax kastoo dhacayo Ilaahay wuxuuna doonin ma dhaca. Ilaahay wuu joojin karaa, mararka qaarkood waaba joojiyaa. Nabi Ibraahima dab lagu riday, wuu guban waayey, baynamaa dabka haddii lagu rido aan ninka gubanayo. Waxyaalo fara badan baa jira. Ilaah darab wuu joojinaya. Wax alle waxaa dhacayaa hadday toosan yihiin, hadday qalloocan yihiin, Ilaahay iraadadiisa ku dhaca. Iraadada laba u kala baxa. Waxaa jirta iraada qadariya, kowniya, khilqiya la yidhaahdo. Qadarkaa ku dhacay kownkanay ku saabsan tahay abuurista, iyo iraada diiniya, amriya, sharciya. Iraadana waa diinta, amarna waad u haysataa, sharcina way tahay. Labada iraada jirta. Waxa weeye aduusan lagu xisaabtamay watan waxa lagu yidhi waxaan samee, waxaan ha samayni. Waa iraada diiniya wa amriya oo sharci ku salaysan. Idaarada kalena waxa weeye Ilaahay inuu u madax bannaan yahay wuxuu rab inuu sameyn. Hadda adigu diidi oo wax kale aad samayso, amriya khilqiya wey. Iminka haddii ninkii war aslim baa la yidhi, Islaam waa iraada diiniya wey, amriya oo sharciya. Ma arkaysa? Saasaa lagu yidhi. Taas waa meesheeda, taas waa goonideeda, sidii baad samaysay. Ilaahay kolku wuxuu doonay inuu kugu kaalmeeyo, sidaas waa kugu kaalmeyo, way hirgashay. Midna waxaa weeye iraada qadariya, kowniya, khalqiya wey, mid Ilaahay oo doonay wey. Waxaa weeye adigu waa lagu arkay inaan toosnay, sida adigu aad rabtid aad samaynaysid yaa lagu raacaa, saasuu Ilaahay doonay, sidaas yaa Ilaahay doonay. Adigu haddaad nin u naseexaysid, feeri, haddaad nin u naseexaysid, waryaa waxaa ka joog oo doontid, waxa aad ka joojinaysid inaad gacan ku siisid muwaajibba. Waxaa suurooda inaad gacan ku siisid marka marmarka qaarkood inaad dani kugu jirto. Sidii masalan fiiri, ninkii Nabi Muuse u naseexay oo yidhi ina almalaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj buu yidhi. Waa u naseexay inuu baxuu doonaya Nabi Muuse, inii laka min annaasixiin. Muxuu doonayaa Nabi Muuse? Inuu baxo, laakiin bixiddii gacan ku siin karaayo ma raaci karaa? Waa la dila, dan iguma jirto. Fiiri, dan iguma jirto. Ma arkaysa? Kolka ninkan waa qalloocan yahay, waa la arkayaa ikhtiyaarkiisii wuxuu ku doortay jidkii xumaa. Meeshan imtixaan wey, takliif asalkiisa waxaa la yidhaha adagoo ikhtiyaarkaaga lagu leeyahay waxaana ku sameey, waxaana ku sameey, uma jeedi, si kasta lagugu caqli celi, si kasta lagu reeb, ma doonayso. De kaas oo kale ma arkaysa? Ilaahay wuu qasbin karaa, Qur'aanka siduu sheegay, in nashaa nunazil calayhim aayata min asamaa'i yacni fadallat acnaaqum laha khaadiciina. Ilahay waa ka dhigi karaa, laakiin maya, ikhtiyaarkiisa lama dhexgalay. Kolka waxaa weeye sida Ahlusunna Waljamaaca ay ictiqaadinayaan, Ilaahay wuxuu doono unbaa jirsanaya, wuxuusan doonina ma jirsanayo. Cibaarada saas wey. Muctasilada diidan wuxuu doono idil ma jirsanayaan. Ma arkaysa? Wuxuu isaga ma arkaysaa oo doono oo aan jirsanaynin waa jiraan bay leeyihiin. Walaa yakuunu ilaa maa yuriidu, laa tabluguhu alawhaam walaa tudrikuhu alafhaam. Bal halkaana fiiri, wuxuu ku leeyahay awhaamta jamcu wahmin, Waa waxaad taawisid ood muusisid adigu. Owhaamta Ilaahay ma gaadho. Fahmiyaalka aad fahmaysid macnaha xaqiiqdiisa aad fahmaysid, ama lafdi ka faham ama min alcaqli ku faham, fahmigaasna Ilaahay ma heleelo ku. Macnaha waa sidee? Haddaad horta owhaamta waxaa weeye waxa adigu aada malayshid, waxaad adigu aada malayshid wey. Shay baad u malaysay inuu sidaa ahaanayo, waa waham. Meel baad fadhiisatay, Ilaahay baad maanta tiri waan ka fikiraya bal siduu u yaali iyo siduu yahay iyo waxbaad samaysatay, si baad u malaynaysaa, si iyaad u malaynaysaa, ama sidaa agtaada ha ku quruxsanaato oo ha tiraahdo meel sharaf le gee, ama mise kale ha ahaato. Wahmigaagaas oon xaqiiqda ku salaysnayn Ilaahay ma gaaro. Wax kale Ilaahay gaari karaynin inaad macnihiisa xaqiiqdiisa iyo sifaadkiisa xaqiiqdooda inaad caqligaaga ku idraagtid, ama lafdigii Ilaahay ku soo arooray ka soo arooray, masalan samciga Ilaahay inuu wax maqlaa laguu sheegay, samcigiisaas lafdigaas macnihiisi Ilaahay ku saabsanaa, macnihiisi luqawigu lama rabo, macnihiisi Ilaahay abbaarayay fahmigaaga ma idraagi karo, ma wada koobi karo. Daatadiisana saas oo kale. Kolka fahmiga waxaa la yidhahda inaad shayga xaqiiqdiisa ay isdul taagtid ee dhabta ah, kunhihii wa xaqiiqatihi inaad idraagtid oo caqligaaga aad ku koobtid, ama caqligaad ku heleeshay ama lafdigaadba ka fahamtayba, caqligaad ku heleeshay, lafdigaad ka fahamtay. Fahmiga caqliga wixii aad keligaa ku heleeshay waa la yidhahda. Ma arkaysa tasawuru lmacnaa min allafdina waa la yidhahda, adiga oo lafdiga macno ka suuraysto oo xaqiiqda ah. Labadaa midna ma heleelaan, wahmigana ma heleelo. Sababtu waxaa weeye waxaa sidaa loo leeyahay, haddaad fikirta adaaba garan karo. Masalan caqligaaga markuu shay suuraysan, shay buu suuraysanaya caqligaaga, wuxuu suuraysan karaa waxaad aragtay ama nin arkay kaaga sheekeeyey, waad suuraysan kartaa. Waxaad kale suuraysan kartaa wax aan jirin, wax aan jirin waad suuraysan kartaa, laakiin wax jira oo kalead u suurayn. Damid masalan halkaanaad fadhidaa, reerkiini meel hibleeye ku yiili 10 sano ka hor suuraddiisa waa taqaana, way kugu soo dhici. Ninkii hibil ahayoo 10 sano ka hor aad aragtay suuraddiisa way kugu soo dhici, waad suuraysan kartaa, waa waxaad aragtay. Ama nin baa ninkaaga sheekeeyey oday ahoo saa iyo sidaa iyo saa soo saas oo kale ah oo isagu soo arkay, sida usuu kugu sheekay waad arki kartaa. Horta macnaha hadda feeri, waxaad suuraysan kartaa waxaan jirin, laakiin haddii oo jirsado kaa aan jirina suuraysanaysid, waxaad u sayraysan uun shay jira unbaad ugu suuraysan. Iminka masalan wiilkaaga boqolaad Ilaahay ka abuuri doono waa suuraysan, laakiin suuro bani aadam baad u yeeli, bani aadamka aad aragtay, suuro kale uma yeeli kartid. Wiilkaaga boqolaad Ilaahay ka abuuri doono caqligaaga waa kusoo dhee, waa suuraysan, laakiin wuxuu kugu muuqanaya suuro bani aadam ayuu kugu muuqan. Shay jira unbaad ku suuraysay. Waxaa kale suuraysan kartaa waxaan jirinba. Masalan waxaad suuraysan kartaa dameer madax dad leh, fiiraad dameer madax dad leh waa suuraysan kartaa, laakiin maxaa iskaga keentay? Dameerkii aad tiqiinay iyo madaxii dadka aad tiqiinay, meel kale kama adkeyn, wax kale kama adkeyn, waa waxaan jirin. Waxaad suuraysan kartaa dad aan madax lahayn Luguna lahayn oo soconayo waa suuraysan karta. Laakiin waa maxay? Dadkii aad taqiin umad kala googowso, madaxana meel dhigtay, lugahana aad meel dhigtay, kale meel ka soo qaatay. Kulligu waxaa suuraysanaysid waxaad aragtay iyo waxaad aragtay wax la sambal ah sida wiilkaaga boqolaad weyn, ama waxaad aragtay wax laska soo saaray ama laga furfuray, intaa u weyn. Caqligaaga meel kale ma keeni karo, si kasta u suuray meel kale wax kama keeni karo. Dee Ilaahay intaa midna ma, bal adiga wax kale keen, maxaa suuraysan karta caqligaaga kusoo dhici kara? Wax kastoo caqligaaga kusoo dhacay adigu meel fadhiiso, intaa mid un wey. Waxaad adigu aragtay ama nin soo arkay kaaga sheekeeyey, iyo kaa aad aragtay suuraddiisa 100% wax yeelana, iyo kaa aad aragtoo la kala googooyey, madaxiina meel la dhigay oo tiri insaan madax lahayn wey, ama isigoo la saarsaarayo madax dameere soo qaado, insaan dad insaan saar oo kaa qof noqdo, qof la socda ha noqdo. Waxaad aragtay oo soo saartay waa un sidaas, wax caqligaaga ka bixi kara ma jiro. Walidaalika culimmadu waxay leedahay wakullu maa khatara bibaalika faallaahu bikhilaafi dalika. Xataa safiinay ku taallaa, iska dhaaf meel kale. Wax alle wax qalbigaa ku soo dhaca ogow Ilaahay kaa inuusan ahayn. Meel qalbigaa waxa ku soo dhacay waa waxyaalaha dabeecadda caqligaa ka fahmayo, meel kale ma aadi karo. Iska dhaaf Ilaahay, malaa'ig maanta ma suuraysan karta siday u egtahay malaku Jibriil oo dabeecaddiisa ku saabsan ma suuraysan karta. Jinka ma arki, ma suuraysan karti. Haddaanad arki ma suuraysan karaysid. Waa inaad aragtaa ama qof arag kaaga sheekeeya. Laakiin Ilaahay adigu maana arkin, qof arkina kaagama sheekey. Kolka waxaa weeye caqligaaga ma koobi karo. Walidaalika haddaad malaysidna malahaaga ma koobi karo. Haddii aad caqligaaga aad ka shaqaysid sidoo tira waan fahmaya xaqiiqadan raadiyana, ma gaari kartidoo caqligaaga intaa waa ka sokeeya, maskaxdaada intaa waa ka sokeysa. Haa, wuxuu ku leeyahay laa tabluguhu alawhaamu, wahmiyaalka waxyaalaha aad malaynaysid malayaalka ah oo saasoo sifadaysa tahay ama saasoo wax u sameeya ama saasoo yahay ah ma gaari karaan. Wax alle wax qalbigaa ku soo dhacay Ilaahay ma ah inuu jirin hadda waa ogtahay. Fiir inuu samci leeyahay waad ogsoonta. Walaa tudrikuhu alafhaamu, fahmiyaalka oo macnaha la fahmo ma arkaysa xaqiiqdoodan afhaamtaasi Ilaahay keyrkii maha. Ilaahay xaqiiqdiisa inaad fahamtid, sifaadkooda xaqiiqdooda inaad fahamtid ma gaari kartid, sababta oo daatadiisaan xaqiiqdaas fahmi karin, sifaadkooda maxaad u malay? Sifaadkeeda maxaad u malay? Walaa yuxiituuna bihi cilman wey, ma koobi karta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.